Sheekha waa lagu fangareeyaa oo meel buu dhuuqayaa. Qaar baa waxay yidhaaheen waxaa laga fangareeyaa Sacuudiga, Boqor Salmaan ayaa lacaga u soo diro waraaqa. Warma walaashay buu qabaa. Waxaan 1001 jeer aan uga mahad celinayaa gaarigan laigu wareejiyey ee dacwada ah, walaalkay Cabdulcasiis Maxamuud ahna. Runtii Soomaalida waxay ku mahmahdaa been fakatay runi ma gaadho. 100 jeer haddaan hadlo wax qaadaya male. Sheekh, gabadhii ma kala tagteen unbaa la iileeyahay. Walaalayaal, aad baan runtii horta ugu faraxsanahay. Ilaahay ayaan marka hore u mahad celinayaa, kadibna dadweynaha ka soo qayb galay halkan iyo kuwa iga daawanaya halkaa. Walaalayaal, waxaan si khaas ah ugu mahad celinayaa guud ahaan Mabsa Group, shaqaalaheeda kala duwan, rag iyo dumar, goob walba oo ay joogaan, inta inala joogta iyo inta halkaa ku hadhay xafiiskii. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee Mabsa Group, walaalkay Cabdicasiis Maxamuud, runtii dadaalka xoogga leh ee uu geliyey in ay qabsoonto howlaha ay qabanayso Mabsa Group iyo siduu isugu soo ururiyey muddo gaaban dadkii aad aragteen, YouTube-yada aad ka daawateen, website-yadooda. Waxaan hubaa runtii inta aan la macaamilay dad guryo dhisaaya ama dad waxgadgadaya inuu yahay wiilka yar ee dhallinyarada ah, anigoonan ammaanaynin runtii oo aan sheegayo waxaan ku arkay inuu daacad ka yahay inuu ummadda u adeego. Waana Ilaahay fadligii. Runtii mar walboo aan u tago waan waaniyaa, anna waxbaan u sheegaa, idinkana waan idin sheegayaa oo waxaan leeyahay xabiibkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: idaa camila axadukum camalan, idaa camila axadukum camalan, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Midkiin hadduu shay uun ummadda uu u qabanayo, Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu u qabto sida uu u yaqaano oo aanay ka noqonin qawda maqashiyo waxna ha u qaban. Runtii waad aragteen laga soo bilaabo meel fog, meesha Kansas City ay ka soo bilaabato ilaa iyo shishe, ilaa iyo buuraha. Runtii waa ku soo wareegay dhulalka, in badanna waa la iibsaday, inna idinkaaba uu fadhiyo haddoo markhaati baa ka tihiin dhammaantiin. Intaas runtii juhdi xoog leh ayuu geliyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa wadajirka Mabsa Group marka hore Allah uu ilaaliyo, wadajirkooda iyo midnimadooda Allah uu ilaaliyo, qalbiyadooda Allah uu ilaaliyo. Ibliiska waxa uu ugu neceb yahay waa dad isjecel, wada shaqaynaya, isku qalbiga oo midaysan waayo. Ilaahay Ibliis ha ka dheereeyo, waxuu kala war qaadana Allah ha ka dheereeyo. Ummad isjecel oo walaalo ah oo ikhlaas Ilaahay dartii ummadda ugu shaqaynaysana Allah ka yeelo. Mar walbana ducadan la garab istaageynaa annaga hadduu Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa howlaha ay qabanayaan kuwo ikhlaasa Allah uga yeelo, kuwa ay ummadda ugu adeegayaanna Allah ka yeelo, miisaankooda xasanaadkana Allah u saaro. Dadka loo adeegayaa mar walba wax unbay sheeganayaane, Ilaahay waxaan ka baryaa qalbiyadiina Allah isu wanaajiyo, qalbiyadiina Allah isu wanaajiyo, eed sheegaysadana Ilaahay ha yareeyo. Mar walbaba kuwo kala faa'iidana Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah idinka yeelo. Idinkana dhulalka aad gadanaysaan Ilaahay waxaan ka baryey in uu idinkaga yeelo kuwo barakaysan inuu idinkaga dhigo. Waa ogahay qorax baa fadhidaan, idinkuna dheerayn maayo. Waxaad u baahan tihiin ducaad u baahan tihiin. Hal kelmadana waa u sheegaa, isagana waa u sheegayaa. Xoolaha bani aadamka waan maqlaa, guryaa la dhacay, dad baa dhulal laga dhacay, dad baa la khiyaameeyey, dad baa wax feega laga iibiyey, yacni khiyaana la sameeyey. Ilaahay muxuu leeyahay? Mabsa Group way maqlaysaa. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, waa aayad qur'aana. Ilaahay ma jeclo dadka khaa'iniinta ah, Ilaahay ma jeclo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay ma jeclo dadka walaalahood dulma, Ilaahay ma jeclo. Wuxuu kaloo leeyahay: waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofkii wax isdaba mariya, wax beenbeen ah isdaba mariya.
Lacaga isdaba mariya, dhulal isdaba mariyo, laba jeer kala gada ama wax ka khiyaana, wax uun dadkii uu la macaamilayey wax uun ka khalda, qofkii wax uun khiyaana wuxuu la imanayaa wixii uu khiyaanay maalinka qiyaama. War qiyaamuhu ma dheer yahay? Ma dheera. Imisa intay walaalahood dhaceen, dhulal khiyaaneen, lacaga khiyaaneen, sabarlogooyin, total d balaayo, haddana dhintay. Ilahay baa imisa guryo intay dhaceen haddana dhinteen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii isdhaca Ilaahay idinkama yeela, dulmigana dhexdiina Allaha ka saaro, walaalo isjeceloo mar walba iscaawiyana Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah idinka yeelo. Nin ka mid ah 10kii jannada loogu bishaareeyey, Saciid ibni Zayd, cimrigiisa Ilaahay waa barakeeyey. Wakhti dambuu yimid, ilaa wuxuu soo gaaray Cabdullaahi ibni Marwaan markii uu khilaafada haystay. Islaan inkaar qabta oo la yidhaahda Arwa bintu Uways oo ayaa waxay u timid Marwaan, waxay tiri: wiilkaa waa wiil saxaabi ah, waa wiil rasuulka wejigiisa arkay, saas waa wiil samada laga jeclaaday, dhulka laga jeclaaday, waa wiil jannada loogu bishaareeyey, afka udgoyne Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ugu bishaareeyey janno, waa 10kii ruux ee hal mar jannada loogu bishaareeyey. Ayay ka dacwoonaysaa. Maxay leedahay? Dhul buu iga dhacay. Ilahay baan ku dhaarshay, eega imisa maanta Soomaaliya dhul isku haysta oo hebel dhul buu gadaa, dhul buu naga dhacay, intaasuu dhacay, waa la isku qabsadaa, soo maaha? Waxyaabo beenbeena dadka laga iibiyaa. Gabadhan iyadaa gardaran. Cabdullaahi bay u tagtay Ibni Marwaan, boqorkii ama khilaafo khaliifkii. Waxay tidhi: ninkaas wuu yaabay, war ma Saciid ibni Zayd oo 10kii jannada loogu bishaareeyey ayaa dhul dhacay? Iigu yeeruu yidhi. Marka ilaa maxkamadda caadilad waaye, waa loo keenay. War yaa Saciid ibni Zaydow, gabadhan ka garbax, waxbay kugu haysataa. Oo maxay ugu haysataa? Dhul buu iga dhacay bay leedahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi: Allah, ma sidaas bay tidhi? Hadalkii aan xabiibkayga ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam kadib miyaan dhacayaa, buu yidhi, dhul yaa qof insaana leeyahay taa ka miyaan dhacayaa? Wuu yaabay Cabdullaahi ibni Marwaan. Wuxuu yidhi: muxuu yidhi xabiibkaaga? Ii sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi: man akhada shibran min alardi dulman, man akhada shibran min alardi dulman duwiqahu ilaa sabci araadiin. Qofkii gardarro ku qaata xoolo uusan lahayn, dhul uusan lahayn, taa ka dhul ah, maalinkii qiyaame hadduusan celinin intuu nool yahay, dhulkaa loo gooynayaa ilaa iyo toddobada dhul qoorta loogu duubaa. War ma taa kala qaadi karaa? Dhul dhan ka waran. Markaasaa wuxuu yidhi: hadalkaaba haddaa xabiibkaaga ka maqashay, maanta kadib waxba kuma weydiinaya, markhaati uma baahni, orod. Mayuu yidhi, ma baxaa yidhi, wallaahi ilaa gabadhan aan meel saaray i dulumtay. Yacni dulmiga wax xun waay. Waxaan hadalkan u dhahayaa Cabdulcasiis iyo waxaan maqashiinayaa Mabsa Group ayaan maqashiinayaa inaanay marnaba idin dulmin idinka iyo idinka lafsadiina inaydan iyaga dulmin oo idin lacagaha iyo wakhtiga idinku dulmin. Markaasaa wuxuu yidhi, gacmuu kor u taagay, wuxuu yidhi: Ilaahow, haddii gabadhani ay been sheegayso, indhaha tir oo dhulkeeda ku aaso oo ku dil, buu yidhi. Waxaa laga sheegay in ay Ilaahay horta cimrigeedii dheereeyey, indhaha inuu Ilaahay tiray, weliba inay dhihi jirtay: waxaa igu dhacday inkaartii Saciid ibni Zayd, wiilkii aan dulmay. Maxaa yeelay dulmiga ma raagaayo, soo ma ogidin? Ha Ilaahay saddexda ducaa, saddexda ruuxee ducada uu ka aqbalo waa waalidka, hooyada iyo aabbaha. Dhul ma dhacda inkaartoodii, ducadooda way ku qabsanaysaa. Waxaa kaloona dhul dhicin ninka musaafurka ducadiisa iyo inkaartiisa, iyo ninka madluumka ah ee miskiinkee la dulmay, walow gaal Allaha ka dhigay, Ilaahay wuu ka aqbalaya. Ninkan madluum buu ahaa, marka markiiba waa la aqbalay ducadii iyo inkaartii ninkaasaa igu dhacday dhihi jirta. Maxaa la sheegay? Iyadoo waayeeloo indhala derbiyada cuskanaysa ayaa ceel ku yaalay gurigeeda ay halow ku tiri oy ku dhex dhimatay. Lama ogaanin, xabaal bay u noqotay halkay ku dhimatay. Marka dulmiga ma fiicno. Ilaahay ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Idinkana runtii qaar fara badanoo aan laga garbixin baa jirta oo aan laga eedbeelin, aan laga nasanin, iyagoo dhul yacni wax walba loo qabanayo. Idinkana ha dulmina. Mabsa Group Wiilashan waa wiilashiinii, gabdhahan waa gabdhihiinii, guryihiinay ka soo baxeen, idinkaa dhalay, idinkay idinla dhasheen, si qalbi wanaagsan oo daacada idinla shaqaynayaan, idinka ha dulmina. Mabsa Groupna waxaan leeyahay, wiilalii gabdho, war dadkan u shaqaynaysaan waa waalidiintiin, waa walaalihiin, waa ilma adeeradiin, waa dadkiinnii, waa dadkii haddaad dulumtaan maalinta qiyaamaha laidiin soo istaajin lahaa oo xaqooda idinka soo raadsan lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta cimriga Allah idin barakeeyo dhammaantiin, cimriga Allah idin barakeeyo, wakhtigan Allah idin barakeeyo. Meelo fog fog baad ka timaadeen, ilmaad ka soo tagteene. Ilaahay waxaan ka baryayaa reerihii aad ka soo tagteen Allah idin xifdiyo, cimrigiina caafimaad iyo cibaado sana Allah idinkugu barakeeyo. Ramadaankana Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad qab Allah nagu gaarsiiyo, si nabadana Allah nagu gaarsiiyo. Kuwii jannada laga xoreeyana, cadaabka laga xoreeyana Allah inaga yeelo, jannada loo xoreeyana Allah inaga dhigo. Kuwii naxariista Ilaahay hela Ilaahay waxaan ka baryaa Allah inaga yeelo. Inta aanan guursanin, wiilal iyo gabdho, Ilaahay waxaan ka baryaynaa guri iyo guur barakaysan Allah siiyo. Aaminta xoogaa loo dhahaa markaan ka waran. Ilaahay guri iyo guur barakaysan Allah idin siiyo, guri iyo guur barakaysan Allah idin siiyo, mustaqbal ifaya Allah idin siiyo. Qalin iyo shahaado wax waa lagu waaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa muruqiina iyo xooggiina, caafimaadkiina Allah idin barakeeyo. Kuwa xooggooda wax ku hela Allah idinka yeelo, kuwa caqligooda wax ku hela Allah idinka yeelo, kuwa cimrigooda wax kasbadana Allah idinka yeelo. Dad iyo deegaan baad ku dhex nooshihiin ood ku dhex ganacsataane, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Allah idinku nabad yeelo. Dad baa musaafiriin oo baxaye, Ilaahay safarka u fududeeyo. Dad bay xafiisyo wax kaga xiran yihiinna, Ilaahay ha u soo fududeeyo. Dad baa safarra ka imanaya, Ilaahay si nabada ha ku keeno. Dad baa xanuunsane, korkii uurka Allah idin caafiyo, caafimaad buuxa Allah idin siiyo, korkii uurka Allah idin caafiyo, dhiiggii dhacanka Allah idin caafiyo, hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxa, maskaxda, xubin walboo laydinka hayo Ilaahay waxaan ka bariyey Allah idinka caafiyo. Gacanta daawada Nabi Maxamedna Allah idinka mariyo. Mar walbana Ilaahay waxaan ka baryey xifdi Ilaahay Allah ina geliyo. Baahi bini aadan way xun tahay, Allah inaga koriyo. Ilaahay baahi bini aadan ha inaga koriyo. Ilaahay keligii Allah inoogu xiro. Wuu ina deeqaa Ilaahaye, baahideena Ilaahay keligiis Allah inoogu xiro, xifdigiisana Allah ina geliyo. Khasaa'intiisu ma dhammaatee Allah inaga dharjiyo. Saacad ijaabo inay taa laga yaabaaye, Ilaahay waxaan ka barinay xifdigiisa Allah ina geliyo. Adduunku waa 2 saac, waa laga tagayaa. Ilaahay waxaan ka barinay nagama kaxeeyo ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Jannatulfirdows maca alxabiib Allah isugu gaageeyo. Waxaan 1001 jeer aan uga mahad celinayaa gaarigan laigu wareejiyey ee dacwada ah, walaalkay Cabdulcasiis Maxamuud, ahna runtii agaasimaha guud ee Mabsa Group. Allah isku kin barakeeyo ideelkiin. Dadka kula shaqaynaya gruupka aala tahayna Ilaahay qalbiyadooda ha ku wanaajiyo, qalbi qof kale idinka yeelo. Wadajirkiina midnimadiina Allaha idin maaragtay dhowro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax idin kala warqaada iyo shaydaan Allah idinka dheereeyo. Mar walba walaalo isjecelna Allah idinka yeelo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Sheekh, maxaa ka jira wararka sheegaya in adiga cafi walaalka qandaraas ku qaadatid oo Sacuudiga lagaa soo siiyo, halkaasna mishaaraad ama lacago fara badan ay kaa soo galaan? Wararka baraha bulshada haysta maxaa?
Runtii su-aal aad iyo aad u qiimi badan waaye. Waraaqaha maaragtan waa cafi walaalkaa, Allaha ku cafiye. Markii ugu horreysay waxaan sameeyey 1000 xabo. Waa ogahay warkaan meesha lagama qaadayo, meel fogna ma gaaraayo warkan runta ah. Su-aashu wiilkii weydiiyey su-aal socoto waayo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi Sheekh Kenyaawi wuxuu guursaday Farxiyo Fiski, shan cunugna wuu ka dhalay, Ingiriiskana wuu geeyey, markay fanka ka gashayna wuu furo, ilmihii buu ka qaatay. Intiina badan waad maqasheen. Marka iyada ahna malaha hal gabar ayaa curad ayaan lahaa, halkaas gabar keliyaan lahaa. Horta waa gabar aanan weligay arkin, waa kaga faa'iidaysanaya fursaddan. Waa gabar aanan weligay il saarin Farxiyo Fiski. Meeshuu wuu geeyey liileeyahayna Yurubta inta kale waan tegey, laakiin Ingiriiska weligay cag aan leeyahay maanan dhigin. Marka warkaas siday isu qabanayaan waxaa laga rabaa un dadkii wararkaas keenay. Taada kale, qofka sheegay warkaas lama yaqaano, adduunkao dhanna wuu gaaray. 15 goobood ama magaalo iyo idaacada warkii waan ka daayey.
Gabadhana waan beri yeelay, anna waa isberi yeelay. Warkaasna kuturikoteen inuu yahay, laakiin 15 meel waaya warkii waa la qaadi waaya. Halkii ayaa wareegaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa been fakatay runi ma gaadho. 100 jeer haddaan hadlo wax qaadaya male. Sheekh, gabadhii ma kala tagteen unbaa la iileeyahay. Taasi waa taa. Middan aan u soo laabto, markii ugu horreysay 1000 Islii baan ka sameeyey, 1000 xabo $100aan dhiibi. Mar waa la dhameeyey. Tii labaad baan sameeyey 1000 xabo iyadoo la samaynayaa. Waxaan yidhi wiilkii samaynayay video aan qaato, aan duubta qaabka loo samaynaya. Magaaladu igey Kirinyaga Road, anoo duubanaya mid Soomaaliya banaanka iga arkay uu u yeeray. Meeshan madowga uu leeyahay maxaa ka qabanaysaa? Bahal baan daabacana oo halkaana nin kala jooga Soomaaliya oo warshada ugu weyn waa Kirinyaga Road iige. Ninka markaan u tegey wuxuu yidhi, maanta laga bilaabay Sheekh Kenyaawiyo waraaqahaas uma baahanaysid, adoo gurigaaga joogo PDF keeda ii soo dir, inta aad doontidan kaaga daabaca. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Nuur Maxamuud Shirwac. Markii dambena abtigay buu noqday. Ilaahay ha barakeeye. Abtiyaalkay aad baan u jecelahay. Qabiilna ma aha, qabiilada hala bartaa la yidhi, riximkaaga si aad u xiriirisid. Hooyaday waa Habargidir Sacad reer Nimcaalo waaye, waana reer abtigay waaye. Allah barakeeyo. Nuur wuxuu leeyahay Graphic Lineups Limited, 20,000 oo xaba ka badan ayuu ii sameeyey. Wuxuuna diiday xataa telefoonkiisa inuu ku qorto meesha. Ilaahay dartii baan kuu garab istaagayaa buu yidhi. Laakiin magaalada maxaa iigu jirta? Waraaqahan beled iyo baadiyaba yaalla, meel walba ay nooga hor imanayaan. Sheekha waa lagu fangareeyaa oo meel buu dhuuqayaa. Qaar baa waxay yidhaaheen waxaa laga fangareeyaa Sacuudiga, Boqor Salmaan ayaa lacaga u soo diro waraaqa. Warma walaashay buu qabaa Boqor Salmaan? Waraaqahii maxaa ka galay? Laakiin Soomaalidu intooda badan mujrimiin waayo, kuuma ogola libinta iyo guusha, kuuma ogola adiga. Bal qof Soomaaliya xataa may dhahan wuu fangareeyaa. Halkaa ninkana waxaan ku idhi, haddaad gaari isiinaysid dacwo ah, qaadan maayo gaariga ilaa si official ah idaacadaha ay u yimaadaan oo aad si public-ga iigu wareejisid. Maxaa yeelay waraaqihiyaa liigu haystaa oo laleeyahay sheekha waa la fangareeyaa. Haddii la arkay isli anoo gaarigan baraadhada ku dhex wata, maxaa lii dhahayaa? Mid baan shalay ku idhi VOA du shaqeey, wuxuu yidhi waxaa lagu dhahayaa xisaabaha intii dambe u soo daayay odaga ya Salmaan, xisaabaha intii dhineed, intii hor waraaquu sheekha ku sameeyey, intii kalea loo soo daayay soo lama dhahayo. Waxaan idhi si public-gaan rabaa gaarigaas in liigu wareejiyo oo ay Soomaalidu u ogaato in uu ii Mabsa Group ay gaarigaas ii hadiyeysay inaan ku caawiyo oo aan maaragtay ku sameeyo dacwada. Halkaasaan uga mahad celinayaa Nuur Maxamuud Shirwac abtigay, waraaqaha ii sameeyey in ka badan 20,000. Haddana wuxuu diyaar u yahay Ramadaankan in intaas ka badan inuu ii sameeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Allaha u barakeeyo warshadiisa, isagana owlaadiisana Allaha u barakeeyo. Mabsa Groupna Ilaahay waxaan ka baryaynaa wanaagga ay samaynayaan, ummadda ay u qabanayaan, Ilaahay abaalkeeda ha siiyo. Intooda aanan guursanina guriga guur barakaysan Allah ha siiyo. Ilaahay cimrigooda caafimaad iyo cibaadasan ha ugu dheereeyo. Walaalo isjecelo qalbi qof keliya Allah idinka yeelo. Maxaa kaloo kuu dhiman?
Baaqaa diraysid maxaa marka, sheekh?
Baaqaan diraayo waxa waaye tuu Ilaahay diray oo uu yidhi fatabayanuu, wax hubsada. Waxaan kaloo igu soo dhacan rabaa inaan kaga faa'iidaysto halkan. Waana hadlaa anugu masaajidadoo dhanna waa ka hadlaa. Waxaan ka hadlaya dhulal la dhacayo, mukhalisiin dad xoolahooda dhacayo, Mabsa Group oo kale oo ma aragtaayey ayaan waaninaya oo aan leeyahay war iska ila milkaan dadka la hadlaya kaameradan fiiriya. Anugu waxaan idhaahdaa gabadhaada, wiilkaaga kaa mas'uulka ahaw, kaa halkaa fadhiya, haa adiga isoo eegaya, xoolaha aad ummadda ka dhacday waad ku xanuunsanaysaa, celi. Haddii kale adiga awlaadaada Indiyaad aadaysaan kuna daawoobi maysaan. Celiya xoolaha dadka, idinkaan idinla hadlayaa baan idhahdaa. Ummaddoo dhan baan ka hadlayaa. Intii yareed inta la goostaa madax lagu dhejiyaa. Marka anoo meel shaah ka cabaya oo markaa galay ayaa oday iga hor yimid, intaan si gooniya iigu gooya, gaarsiiya dadka ay khusayso. Meel buu ka soo baxay, waa oday waayeelah, shaal huwan. Anoo gelaya dadkii salaamaya codkayguu maqlay, wuu soo laabtay. War ma Sheekh Kenyaawi ba? Haa adeeroo, wax yaran ku rabaa. Gees baan ula baxay. Wuxuu yidhi wiil aan jecel lahay oo ummadoo dhan jeceshaad ahayd, maxaa siyaasadda ku geliyey? Waxaan idhi siyaasadda maba aqaanay, xaggeed igu aragtay? Tisoo adigan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku dheggan maaha.
Ma aniga haa, oo maxaan lahaa? Adigaa dhulalka dhacaya, owlaadaada waa xanuunsanaysaan, Hindiya aad aadaysaan, ku soo daawoobi maysa. Soo adiga canaananayey maaha? Markaasaa waxaan idhi, odaga inuu ka dhacsan yahay waa dareemay. Markaasaa waxaan idhi, oo ma magaciisaan sheegay madaxweynaha? Di maya, sawiradiisaabaad hoos ku dhegsatay buu yidhi. Idinkaa ku dhejiyey dadkiina media ya. Qof walba ciddii uu doonayey hadalkii sheekha uu sida daacadda u waaninayey, qofkii uu doonayuu sawiradiisa ku dhegsadaa. Adeer, waxaan idhi kuwan waa lagu dhejiyey, aniga ma aha. Kuwo kaloo waxaan marka tusay odayga Nadiif, Governor Nadiif, isagana isla clipkii isaga ahaa oo dhulalkaa dhacday anoo dhahaya ayaa la ii soo diray, oo isagana maaragtay Nadiif oo lagu qoray Sheekh Kenyaawi oo kabaha la dulmaray Nadiif. Bal eega, Ilaah baad ku dhaariyay. Waxaa laga yaabaa hadda dadka madaxda inay xarash iyo haayaan, ma hubsanayaan Soomaalida. Waxaan leeyahay fatabayanuu, warwararka laydiin keeno, social media ha lidinkaga keeno, war hubsada, hubsada.
Sheekh Kenyaawi oo Mabsa kusoo biiray caawa lasoo dhigaa, sheekh.
Ha, maya, Mabsa waa barnaamij waxaan waday shaqayso. Ninkan wuxuu yidhi caawa waxaa lasoo dhigayaa Sheekh Kenyaawi oo Mabsa Group ku soo biiray ayaa lasoo dhigayaa. Barnaamij waxaan waday shaqayso ha shaxaadin la yidhaahdo, oo aan dhallinyarada ku dhex jiro, aan biraha la tumayo, aan guryaha la dhisayo, beeraha la falayo, lugaha la aariyeynayo, oo aan weliba maaragtay aan waxyaabo far badan aan la qabanayo. Waa ku faanayaa runtii haddii ay Mabsa Group sida ay ku socdaan ay ku soconayaan, qalbigan wanaagsan iyo daacadnimadan inaan la shaqeeyo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaya, waana ku faanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu waddada hadda ay saaran yihiin aanay maaragtayey uusan ka leexinin. Waa ogow dadka xoogoo markay lacagaystaan, marka hore dadka soo jiidashada badan, laakiin marka dambe qaarkood intooda badan waddada waa ka leexdaan iyagoo wax laga sheegaya. Waa ka baxayaa markaa, waana ka beri noqonaya hadduu Ilaah yidhahdo. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, cumriga ha idin barakeeyo, waqtigaa fadhideena Ilaahay miisaankeena xasanaadka idinkaga yeelo. Waa war badnahay caawa o dhan, warkayga lagama dahlaye. Ilaahay waxaan ka baryaa xifdigiisa Allah ina geliyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.